Subax wanaagsan mudanayaasha baarlamanka, qoladan ka socota hay-adda UNSOM, xogayaha guud ee baarlamanka iyo xubnaha ka tirsan maamulka baarlamanka ee halkan ka qayb galay, gaar ahaan miidiyada. Halkan maanta barnaamijka aynu ku hayno ama workshopkan waxa weeyaan wuxuu daba socday dhowr bilood ka hor qoladan UNSOM ee Muqdisho halkan timid. Waxay wadeen barnaamij ah dib u habeynta ciidamada. Barnaamijka dib u habeynta ciidamadu maaha barnaamij wax fudud ah, wuxuu daba socdaa heshiis weyn oo London ka dhacay oo kulligii siyaasiyiin baatin waad la socotaan, oo lagu heshiiyey in Soomaaliya hay-adaheeda amniga la mideeyo, maaragtay la qalabeeyo, ciidan tayo leh laga soo saaro, ha ahaadeen boliis, ha ahaadeen military, ha ahaadeen ciidanka badda. Barnaamijka weyn iyaa maaragtay shirkii London ka dhacay oo dowladda siyaasadiinta Soomaaliya oo ah dowladda federaalka iyo maamulada, madaxda maamuladu ayay ahayn iyo khuburo iyo deeq bixiyaasha. Barnaamijkaas barnaamij weyn buu ahaa. Wuxuu ahaa haddii dhan laga eego wax maaragtay ambitious oo loogu talagalay maaragtay mustaqbalka Soomaaliya siday noqonayso ciidamadeeda. Ciidanka maaragtay waad aragtaan biometric data lagu sameeyey ciidankii, waxaa lagu sameeyey right sizing baa la yihahdaa, ama maaragtay ciidanka tirakoob baa lagu sameeyey, dadka ku habboon baa maaragtay lagu tababaray. Waxaa kaloo socda xaqsiintii ciidamada oo kale. Waa barnaamij weyn gundhigiisuna uu yahay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu inay ka wada socdaan. Haddaan siyaasadda heshiis lagu ahayna, barnaamijyada ciidamada iyo isku dhafkooda iyo tayeyntooda iyo qalabeyntooda iyo maaragtay qofkii aan xilka qaban karin oo benshinkiisa macnaha laga saaro iyo xaqsiintooda, intaasoo la isugu daraa wax fudud maaha. Inagu baarlamanka, baarlamaanadu waxay ka soo gelayaan gaar ahaan guddiyada amniga oo kale iyo kuwa cadaaladda iyo inay la socdaan macnaha nidaamkaas. Ile dowlad baynu nahay, baarlamankuna shuruucda isagaa sameeya, korjoogtayn baynu ku leenahay. Gaar ahaan aad barnaamijkan wuxuu ukhuseeyaa qolada guddiga amniga iyo guddiga xuquuqul insaanka iyo guddiga maaragtay cadaaladda, intuba waa soo hoosgelayaan. Inagu shaqadeennu way socotay, federaal way ka horreysay. Barnaamijyadeennu, ciidamadeennu reformkooda wuu socday, tababarkooda wuu socday, maaragtay kala hufista iyo kala haadintoodu barnaamij noo socduu ahaa. Laakiin waxaad moodaa barnaamijkan focuskiisu inuu saaran yahay Federal Government of Somalia. Qolyaha kan waa qolyaha jooga xafiiska UNSOM, waxayna u badan yihiin siyaasad iyo amni bay isku wadaan, laakiin barnaamij aada laysu dhexgeliyey ama maaragtay ciidamadii laysku dhafay ama tiro laysku raacay oo maaragtay hirgashay, innaga kolley Puntland anigu ogaalkay kama jirto. Lakin waxay la tahay, waxaa la yidhahdaa waxu markay khayrku soo socdo meel fog buu iftiinkiisu ka soo muuqda. Marka waxay la tahay barnaamijkani waa barnaamij soo socda, laakiin innaga haddeer wax weyn oo UNSOM aynu wada qabanay anigu aan ogahay xagga ciidamada ah, qolada booliiska way jirtaa meelahay ka wada shaqeeyaan sida saldhigyada iyo qeybtan miinada iyo way jirtaa, qeybta maritimeka oo kale ama maarata ciidanka badda oo kale iyo barnaamijka la dagaalamka maarata burcadbadeeda iyo barnaamijyo noocaas iyo tababaro way iska jiraan. Laakiin wax la taaban karo oo weyn oo haddeer Puntland anigu intaan ka ogahay iska bedelay ma jiro. Laakiin de barnaamijka iyagaa gacanta ku haye, wixii ay soo bandhigaan waynu la arkaynaa, waa kala doodaynaa. Wuxuuna noqonayaa kani bilowgii. Waxaan u malaynayaa inuu noqonayo meeshii aynu ka wada bilaabi lahayn, iska raaci lahayn oo maaragtay aynu ay mustaqbalka ayna hadday wixii wada shaqayna iyo barnaamijyada in laga caawiyo arrimaha maaragtay amniga ama nala wixii aqoona ay beesha caalamka ama UNSOM ay bixiso, waa soo dhaweyneynaa. Waxaad joogtaan dee meeshii aad joogtaan Xamar oo kale, waxaan umaynayaa way halkan waa ka yara degan tahay, waad socon kartaan, banooniga iyo waad maaragtay sports waad samayn kartaan. Qaata kole dhalinyaro Soomaaliyana waa ku jirtaa, idinku baa u sheegaya. Kusoo dhawaada workshopkiina waa inoo furan yahay. Tababarkana waxaan rajeynaya labada cashuu socdo si wanaagsan inaynu uga faa'iidaysano. Intaas maan soo jeedin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Shirka inoo furan yahay.
Intisihii dowladeenu barwaaqu noo horseeday.
Puntland wataa hayaantay, shirkad la wataa u guurtay, Kaigsanaysa meesha adduunyadu horay u gaartay.
Guurtay. Hintisihii dowladeenu barwaaqu noo horseeday.
Puntland wataa hayaantay, shirkad la wataa u guurtay, kaigsanaysa meesha adduunyadu horay u gaartay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan mudanayaasha baarlamanka, qoladan ka socota hay-adda UNSOM, xogayaha guud ee baarlamanka iyo xubnaha ka tirsan maamulka baarlamanka ee halkan ka qayb galay, gaar ahaan miidiyada. Halkan maanta barnaamijka aynu ku hayno ama workshopkan waxa weeyaan wuxuu daba socday dhowr bilood ka hor qoladan UNSOM ee Muqdisho halkan timid. Waxay wadeen barnaamij ah dib u habeynta ciidamada. Barnaamijka dib u habeynta ciidamadu maaha barnaamij wax fudud ah, wuxuu daba socdaa heshiis weyn oo London ka dhacay oo kulligiin siyaasiyiin baatiin waad la socotaan, oo lagu heshiiyey in Soomaaliya hay-adaheeda amniga la mideeyo, maaragtay la qalabeeyo, ciidan taye leh laga soo saaro.
Hintisihii dowladeenu barwaaqu noo horseeday.
Puntland wataa hayaantay, shirkad la wataa u guurtay, kaigsanaysa meesha adduunyadu horay u gaartay.
Hintisihii dowladeenu barwaaqu noo horseeday.
Puntland wataa hayaantay, shirkad la wataa u guurtay, kaigsanaysa meesha adduunyadu